Xuseen Dubad Cali, guddoomiyaha guddiga nusdambeedka ee beesha Habar Jecle ee dalka Biljimka, ayaa khadka telefoonka si toosa ugu jira. Xuseen, soo dhowow ugu horreyn.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Waan dhowahay Ridwan, adiga iyo Sahan TV-na waan idin salaamayaa, waa mahadsantihiin.
Degmada Ceel Afweyn dhowaan waxaa shir uga qabsoomay beesha Habar Jeclo. Waxay soo saareen go'aamo ay ku sheegeen in murashaxa xisbiga mucaaradkee Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay dhisayaan. Dad kala duwan baa ka falceliyey, dad baa dhaliilay madax dhaqameedka oo si kale u diray. Sidaad u aragtaa shirkaas iyo go'aamadii ka soo baxay?
Shirkaa iyo go'aamadii ka soo baxay, cidda ka hadashay waa madax dhaqameedkii Habar Jeclo, waa mudantii, waa ehlo sharafkii, waa dadkii mudnaa in la ixtiraamo. Waanu ixtiraamaynaa, sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Waxaa ka hadlay oo halkan nala joogay nin dhowaan noo yimi oo la yidhaahdo Siciid Aadan Cigalle oo waddanka Beljamka ku cusub. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha guddida mustambeedka Habar Jeclo ee waddanka Beljam, anigoo afkoodii ku hadlaya. Ninkaasi muddo laba jeeraba wuu cambaareeyey oo wuu aflagaadeeyey oo waxbuu ka sheegay oo midhiyuhu mariyey. Arrinta ninkaas Siciid Aadan Cigalle waanu ka xunnahay, waananu ka soo hor jeednaa waxa uu kula hadlay ama kula kacay madax dhaqameedka. Raallina kama nihin, umaanu igman, umaanu diran. Taa iyo mid kale oo fara badan. Ninkaasi waxa weeyaan nin dhowaan noo yimi dhowr jeer oo uu sidaasoo kale arrimo maaragtay ka baxsan guddida Habar Jeclada oo aanay isla ogeyn oo qadafa oo meelka dhaca oo dadyow kale uu kula kacay, waanu xallinay, xalalna waanu ka bixinay. Annagu waxaanu nahay, haddaanu taayada ku soo noqdo, dad isku xidhan oo aragti keliya leh oo mowqif keliya leh oo midaysan oo ninka meel tegaya ama cidda meel loo diraya inta kale og tahay. Marka aad iyo aad baanu uga raalli gelinaynaa cid kasta oo dhibsatay hadalka ninkaa ka soo baxay, ninkaasoo dhowaan noo yimi oon wakhti badanba nala joogin. Intaasaan kusoo gebagabaynaya taa.
Shirka Ceel Afweyn nabadda lagaga hadlay, adkeynta beelaha walaalaha degan Ceel Afweyn, haddii labadii beelood ee wadadegaya degmada Ceel Afweyn ay siyaasaddii ku bahoobeen, ma kula tahay in colaaddii ka taagnaa Ceel Afweyn muddada dheer ay soo gabagaboomayso?
Haa, way ila tahay. Waxa weeyaan Ilaahay boggooda burcaha isu mariyo. Waa dad walaalo ah, waa dad dhaleeye ah, waa dad wax badan isu ah, waa dad ay ka shaqeeyeen nabadayntooda iyo walaalayntooda dadkii loo igmaday. Nabadaana Ilaahay ha adkeeyo, waanay wanaagsanaanaysaa. Aad iyo aad iyo aadna waxaanu rajo iyo yadidilo u qabnaa inay arrintaasi maaragtay dawoobayso oo dhibaatadaasna aanay mar dambe u soo noqonaynin. Dadkaa walaalaha meesha wada joogana ay u yeelan lahaayeen aragti midaysan, horumarkooda waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo dhinac kastay ka tahayba ay gabcaha isu qabsan lahaayeen. Wanaag iyo khayr mooyaane dhib iyo xumaan dambena aanay ka soo noqoteen, insha Allah.
Cuqaal iyo dhalinyaro kala duwan oo shirka Ceel Afweyn markuu soo baxay kadib ku hadlayey afka beesha Habar Jeclo waxay sheegeen in beeshu aanay isku raacsanayn shirkaasi.
Beeshu kolley dee madax bay leedahay, cid loo igmaday bay leedahay. Madax dhaqameedkaaga dee haddaad ka hor timaado na waxa weeyaan dee wax qurux badan maaha. Waxa weeye waa dadkii aynu doorannay ee aanu doorannay ee aanu masiirkayaga iyo go'aanka iyo talada Habar Jeclaba aanu ku aaminay. U malayn maayo markay isu tageen qorweyntoodii iyo waxgaradkoodii iyo aqoonyahantoodii iyo culimaduunkoodii, u malayn maayo wax xun inay soo saarayaan. Wax danta dalka iyo diinta iyo dadkuba ku jirto oo wanaagsan ayuun baanu ka filaynaa inay muxuu ahaa soo saarayaan. Ugamanaanan baran dee wax dhibaato iyo xumaan ugamanaan baran. Marka anigoo aan cid gaara duraynin, muxuu ahaayey dee madax dhaqameedka waananu ixtiraamayna, waananu taageerayna, insha Allah.
Fariintaada ugu dambaysada u diraysid bulshada kala duwan ee beeshaada ee dalya dibadba ku dhaqan maxay tahay?
Dadkayga iyo bulshadayda fariinta u dambaysan u diraya waxa weeyaan isku duubnaan, isku xidhnaan, nabadgelyada oo laga shaqeeyo. Dalka doorashaa ka jirta.
Asxaab kala duwan baa tartamaysa. Balweynta Habar Jeclo waa bad, waa dad aad u fara badan. Cid kasta, mid kastaaba fikirkiisu cidduu doono ku taageeri karaa, xusbiguu doonuu taageeri karaa. Tartan baa jira, dagaal maaha, waa doorasho. Dadku waa dad walaala ah, nin walbaba qofkaa doonto dooro oo aad xor u tahay. Laakiin walaaltinimada iyo nabadgelyada iyo midnimada iyo muxuu ahaayey waxaasoo dhan in laga shaqeeyo oo ay isku xidhnaataan, oo waxaan jira iyo doorashadan iyo ololahani aanay colaad iyo xumaan idinku abuurine, aa u aragtaan wax doorasho caadi ah oo iska dhammaanaysa, berrina aa walaalihiinni ahaanaysaan, sidiinina isugu xidhnaanaysaan. Taas ayaan muxuu ahaa halkan u marin lahaa insha Allah. Waxaan ku darayaa de dalka iyo dadkaba Allah inoo barakeeyo, nabadgelyada Allah inoo ilaaliyo, midnimada iyo isku xidhnaantana Allah inoo ilaaliyo.